Oo maadaama aynu beelaha hore xusnay, iyagana aynu xusayno beelahooda, gaar ahaana Habar Jeclo, inay leeyihiin 40% degmada Buuhoodle annagaa iskale. Marka ma aha wax iska imid oo odayaashu ay iska dhahayaan ma aha, laakiin waa wax maamulka Somaliland uu dabada ka riixayo iyo madaxweyne Muuse Biixi oo ay rabaan dadkaa deriska ah. Waa run, waa deris labada dhinac, labada beelood waa ood wadaag, deegaanku ma kala go'na. Waxaa la rabaa marka sheekadan haddii Laascaanood lagu fashilmay oo Somaliland laga soo nacay oo ciidankeedii laga soo saaray, meelaha kalena loogu baaqaya in ama xoog ama xeel lagaga saari doono, in sheekada la bedelo oo mid qabiil loo bedelo, kadibna dagaal sokeeye oo muddo socda, dhiig badanna uu ku daato, meesha laga abuuro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhankaasi gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka socda magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyey xiisada ay ka taagnayd, islamarkaana ay kusii qulqulayeen inta badan garaadada kasoo jeeda beesha halkaasi degtay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa odayaal kasoo jeeda Somaliland oo sheegtay in ay leeyihiin iyagu 40% magaalada Buuhoodle. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo isagu isha ku haya arrimahaasi, islamarkaana aan wax ka weydiin doono daqiiqadaha fodin uu haya. Guuled, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaameynaa.
Aynu ka horeyna Laascaanood, maxaa u dambeeyey maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyaha ka socday? Calan dheer baan arkaynay oo aad u dheer.
Kii ugu dheeraa. Aad baad umahadsan tahay mar kale. Maalmahanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waa kii uu kacdoonku ka jiray, dadka deegaamadaasuna ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay wadeen. Waxaa lagu ballansanaa ama lagu madlanaa in halkaasi kulan aayakatashi ah oo dadka deegaanadani ay masiirkooda ku go-aaminayaan oo ka dhaco maalmaha soo socda. Waxaa halkaa kusii qulqulayay wufuud kala duwan iyo dhammaanba garaadada dadka beelaha halkaasi dega si ay shirkaasi uga qayb galaan. Saaka waxaa ku aadan mid ka mida garaadada oo magaciisana loogu sheegay Garaad Maxamed Garaad Abshir, oo caan ku abaa la yidhi ku dhaqanka diinta Islaamka. Wuxuu diiday ama uu ka cudur daartay in soo dhoweyntiisa wax hees ah haba yaraatee lagu soo dhoweeyo oo ama muuqaaladiisaba la saaro, meel uu imanayana heestaa laga daaro.
lagu soo dhaweeyo,
Sidoo kale wuxuu garaadkani caan ku ahaa markii la caleemo saarayay garaadada Soomaalida, waad aragtay oo waxaa lagu shubaa caano. Wuxuu yidhi isagu maya.
Waa israaf.
Haa, dad baa u baahan caanahane, aniga ha igu shubina. Marka ninkaa qiyamkaa leh ee aadka u wanaagsan, kana mida garaadada beesha Dhulbahante ee deegaanadaasi kasoo jeeda, yaa isaguna saaka halkaa kusii jeeda. Shalay iyagana garaado kalaa tegay, daraadna sidoo kale iyadana garaado kalaa tegay. Shalay waxyaabaha aadka ay warbaahintu u hadalhaysay, aada loo wadwaday meelaha, waxaa ka mid ahaa in maamulka Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, uu hadlay uuna sheegay mid ka mid a garaadadii lasoo dhaweynayay teknikada uu watay inay ahaayeen kuwii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Si fiican.
Wuxuu yidhi annaga teknikadaas iyo gaadiidkaasi ugu deeqnay oo siinay si aanu uga baaqsanno in gaadiid cadow nagu ah ay soo galaan. Laakiin dadka su-aalaha ugu badan ee ay isweydiinayeen, Ilka Caso, waxa weeye haddiiba ay gaadiidkii leeyihiin maamulka Somaliland iyo ciidanka Somaliland ee meesha laga soo caydhiyey, ciidankii calanka Soomaaliya madaxa ku watay ee baabuurta saaraana kuwii Somaliland bay ahaayeen. Marka runtii marka hadalkaasi dhabtiisa loo tago, waxba kama jiraan buu ahaa. Wax lagu maaweelinayo dad aad moodeysa inaysan miyir qabin yuu ahaa. Wax aad moodeysa in loo sheegayo dad aan dunidan joogin yuu ahaa. Waayo mas-uulku inuu xishooda in yar baa qurux badan. Waxani waa wax la wada arkayey oo muuqaaladii laga soo duubayna bannaanka yaaleen, isla markaasina baabuurtan ay garaadadu wateen, ciidanka oo calankii Soomaaliya madaxa ugu wada xidhnaa, iyaguna shaashadaha kasoo wada muuqanayay. Marka wax laga been sheegi karo iyo wax la siyaasadayn karo iyo wax la brobagandi karo midna ma ah. Waxaana isleeyahay dadka waxaa loo sheegayay ee rumaystay Show 30kii sanaba ee bilaa Somaliland, bilaa ictiraafka ahaydba, inay ictiraaf haysteenna in loogu sheekeynayay yaan u malay. Marka intaas laga yimaado kaftanka, xaaladaas yaa Laascaanood ka taagan, soo dhaweynadaasuna iyaguna way ka socdaan, garaadadaasina way kusii qulqulayaan. Shirka aya ka tashigana iyadana waa laga sugayaa. Dhowr iyo 30 guddi ah oo la magacaabay yaana halkaa ku kulmi doona. Shirkan shirkii ka horreeyey wuxuu ka dhacay Jigjiga oo iyadana qodobo laga soo saaray, layskuma waafaqsanayn oo dadka qaar garaadada maqnaa. Hadda waxaa la rabaa in la iswaafajiyo, dadkaasina ay aayahooda iyagu ay ka tashadaan, hadday maamul noqonayaan, hadday Somaliland dib ula hadlayaan, haddii ay Puntland ku biirayaan iyo haddii ay iyagu waxooda samaysanayaanba. Halkaasaa kulankaas laga rajaynayaa. Waxaadse moodaa maamulka Somaliland oo deegaanadan laga nacay, ciidankoodiina loogu baaqaya inay ka baxaan meelahay kaga sugan yihiin, inuu hadda bilaabayo weji cusub oo foolxumidiisa wata oo dhiig ummad Soomaaliyeed oo laga maarmi karo in la daadiyo laysku daadinaya. Hadda sheekadii waxay isu bedeshay kulalihi kale, sheeko kale isu bedeshay.
Maxay tahay marka?
Magaalada Buuhoodle ayaad ku taqaanay, magaalada Buuhoodle dadkan
Markii la yidhaahdo qofka waxaa kusoo dhacaysa dee dhulka garanaya ee wuxuun xog ka haya dadka dee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Ha, hadda waxaa soo baxday odayaal ka soo jeeda dhanka Somaliland, gaar ahaana Burco, oo maadaama aynu beelaha hore xusnay iyagana aynu xusayno beelahooda, gaar ahaana Habar Jeclo, inay leeyihiin 40% degmada Buuhoodle annagaa iskale. Marka ma aha wax iska imid oo odayaashu ay iska dhahayaan ma aha, laakiin waa wax maamulka Somaliland uu dabada ka riixayo iyo madaxweyne Muuse Biixi oo ay rabaan dadkaa deriska ah. Waa run, waa deris labada dhinac, labada beelood waa ood wadaag, deegaanku ma kala go'na. Waxaa la rabaa marka sheekadan haddii Laascaanood lagu fashilmay oo Somaliland laga soo nacay oo ciidankeedii laga soo saaray, meelaha kalena loogu baaqaya in ama xoog ama xeel lagaga saari doono, in sheekada la bedelo oo mid qabiil loo bedelo, kadibna dagaal sokeeye oo muddo socda, dhiig badanna uu ku daato meesha laga abuuro. Maamulka Somaliland baana arrintaa dabada ka riixay. Si ay arrintan u dhacdaan kuu sheego, meel la yidhaahdo Qorilugud iyo odayaal shir jaraa'id ku qabteen. Waxay yidhaahdeen qaar, odayaal badan baa hadlay, hal iyo laba haddaynu ka xusno, mid wuxuu yidhi: dadkan dariskeenna ah ee calankii buluugga ah ee Soomaaliya wata ee sanka naga gelgelinaya naga daayaan. Ku kalena wuxuu yidhi: annagu gobol Cayn la yidhaahdo ma naqaanee, meeshan Buuhooda la ah 40% annagaa iskale. Marka in dhul la sheeg sheegto oo xaalad dhul la abuuro oo bahashii reere loo bedelo oo sidaas dhiigga lagu daadiyo waa wax maamulka Somaliland uu dabada ka riixayo. Waxaanan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee deegaanada wada dega, waxaan waa siyaasad, waxay ka dhaxaysana waa maamul iyo dad shacab ah oo uu 15 sano soo haystay. Wax u dhexeeya ma aha Daarood iyo Isaaq, wax u dhexeeya ma aha Dhulbahanta iyo Isaaq. Waxa weeye waxani waa wax maamulkaas la nacay ee meesha laga soo caydhiyey uun ku saabsan. Xilligoodiina way soo qaateen. Sabab hadda dad Soomaaliyeed ay isugu laayaanna meesha ma taallo. Dadkana sida Hargeysa iyo Burco ay u leedahay xaqa aayakatashigeeda ee waxa ay rabto dadka deegaanadaasi ay rabaan uu uga shaqeeyo, yay deegaanadana xaq ugu leeyihiin, garaadadoodii iyo cuqaashoodiina ay garwadeen ugu yihiin. Marka idinka duulimaad laydinkuma ahee, waxbana dhulkala ha sheeganina, siyaasiyiin idinku awrkacsanayeen ayaysan idinka soo dhexadlin, arrin kale oo qabiil laha abuurina, oo nimayo iimaanka isku celiya. Deegaanadiina waa joogtaan. Hadday Qorilugud ay degma ahaan ka tirsan tahay xitaa Buuhoodle oo tuulo hoos tagta Buuhoodle ay tahay, iyagu say aayahooda uga tashadeen, idinkuna inta aayihiina uga tashataan Burco u hoosgeysta Qorilugud haddaa idinku leedihiin. Laakiin Buuhoodlaan 40% leeyahay waa dagaal iclaamintii.
Gudaha xataa arrinta waa xaalad abuur, Somaliland baana ka dambeysaa tiri in dhiig ay ku daatay ay doonaysaa. Waa eed culus weeye. Maxaa danaha ugu jiri kartaa maamulka Somaliland?
Waxaa ugu jiri karta meeshan waa laga soo saaray, wejigabaxna way kala kulmeen. Hadda sabab intay ay ku dagaalamaan ay guul ku gaari karaanna ma arkaan. Oo hadda haddii maamulka Somaliland intuu hubkiisa iyo tiknikadiisa uu qaato uu Laascaanood dhulka dhigo, dee shacab kacdoomay oo iyaguna hubaysan dagaalami doona, intay doonaanna dagaalami kara, waxba maamulka Somaliland kama qaadi karo. Iyaga unbaa aakhirka jabi doona, dibna uga soo bixi doona, weliba iyagoo dembiyo loo haysto. Marka sidaas daraaddeed, maadaama wejigabax ay kala kulmeen meesha ay ka baxeen oo laga saaray, xoog lagaga saaray, meelaha kalena la leeyahay ka baxa, shalay daraada ugu dambeysayna deegaankii Tukaraq ee dagaalada ugu badan ee ay Puntland iyo Somaliland ku dhex mareen waagii hore si nabad ah loogala wareegay, oo kastamkii hadda ku yaala halkaasi ee Somaliland ay maamulayaan dhalinyaro deegaanka u dhalatay iyo maleeshiya beeleedyo deegaankaasi ka soo baxay ay maamulayaan oo iyagu deegaanka lahaa, wixii aan u dhalanina laga soo saaray. Yacni fadeexadaas iyo wejigabaxaas dhulkaas sidaa ay ku luminayaan maamulka Somaliland way liqi waayeen. Sidaa daraaddeed waxay rabaan sheeko shacabba meesha kacdoomay in shacab kale laga horgeeyo, oo sidaas laba qabiil dagaal muddo dheer socda oo meesha ugu dhex maro, oo sidaasi deegaankaasi uu ku noqdo meel colaadeed, oo siyaasaddii Somaliland iyo wixii dadkan ay diidanayeen intii meesha laga saaro, colaadaasi shacabku uun ay iyagu kala aara gutaan, midba mar lagu duulo, la isdilo, sida ay sheekadu ku socoto. Kumana habboona sidaase. Meeshan Muuse Biixiyo waa lagaa nacay, iskaga tag Hargeysiya burcadaadii aad. Dadkan shacabka ana iyagu aayahooda waxa ay go'aansadaan iyagaa xaq u leh, iyagaa ama hadday kugu qancaan kugu soo laaban, haddii kalena aayahooda ka tashani. Niyo haddaad qof islaama tahay, dadkan faraha ka qaad.
Waayagu maasiya guulada wadaay qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulantanba waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.